Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku qabtay kulanka saddexda biloodlaha ah ee isku xidhka daneeyayaasha xuquuqda aadamaha, kaas oo diiradda lagu saarayay cabiridda fikirka xorta ah. Kulankan ayaa intuu socday waxaa lagaga hadlay xorriyadda hadalka iyo fikirka, caqabadaha iyo tallaabada ku habboon ee looga bixi karo. Waxaana ka qayb galay xubno ka socday golaha baarlamaanka Somaliland, bahda cadaaladda iyo ururada saxaafadda Somaliland. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan, ayaa ka hadlay ujeedada kulankan.
Marka koowaad, waa maalin mudan oo inta faraha badan Komishanka Xuquuqul Insaanku hadda iyo baryahan inta dambe waxa uu ku foognaa ama uu inta badan ka hadli jiray xorriyadda saxaafadda. Wada ogtihiinoo xeerkeennii wuxuu horyaallaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkaasoo wax badan ka tari lahaa marka laga hadlayo ama kala xadayn lahaa saxaafadda ama saxufiyiinta aan idhaahdo iyo dowladda iyo bulshada inteeda kale.
Agaasimaha fulinta Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Cabdisamed Sacad, ayaa isaguna ku dheeraaday kulankan saddex biloodlaha ah iyo muhiimadda.
Kulankeennan waa kulankeenii saddex biloodlaha ahaa ee aynu ugu talagalnay daneeyayaasha xuquuqda aadamaha qaybahooda kala duwan. 3 biloodoo soo wareega ama saddexdii biloodo kasta waxaa lagaga hadlaa xaaladda loo arko inay tahay muhiim in laga hadlo ama tacadiyada loo arko inay tahay saddexdan bilood kuwii ugu badnaa aynu xoogga ku saarno, halkan isku weydaarsanno caqabadaha jira iyo tala soo jeedinta iyo qaababka kala duwan ee loo saxayo. Saddexdan bilood ama isku xidhkeennan maanta kulankeenna waxaynu qaadanay fikirka xorta ah kuma koobno oo keliya saxaafadda. Qofku inuu fikirkiisa cabiro waa qodob dastuuriya oo dastuurka u damaanad qaaday, waxaanu ku cabiri karaa qaabab kala duwan.
Agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, Maxamed Xasan Cali Weji, gaashaanla sare Cosmaan Maxamed oo ka mid ah ciidamada asluubta Somaliland, Marwe Yaasmiin oo ka socotay ururka saxafiyiinta hablaha ah ee Wija ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulankan.
Guud ahaan qodobkan hadda aynu ka hadlayno waa qodob caalamkao dhan hadda uu ka jiro, xorriyatul qowlka iyo waxyaabaha ka dhasha. Aan ku dari lahaa waxay tahay, qof sharciga ka weyn ma jiro. Waxaan malaynayaa dadka hawshan hadda lagu magacaabay saxaafadda dhowr qof ba iga weyn, intaana waan ka soo shaqaynayay. Weli shaqada aan hayo waqtiyadii ugu adkaydna ee xabsiyadu badnaayeenee nimankii ciidamada dalka xukumeenna shaqadaydu waabay u badnayd, habeen layma xidhin.
Anigu waxaan aaminsanahay saxaafaddu inay tahay aqoon la barto, taasina waxay u taallaa in la kantaroolaa. Dee wasaaraddii baa joogta oo ninku markuu gelaayo masalan shirkad saxaafadda buu ka tirsan yahay, dee waa in la weydiiyaa aqoontii uu soo bartay, shahaadadeedii waa in la weydiiyaa.
Laakiin xorriyatul qowlku wuu badan yahay, dastuurkeenna inoo damaanad qaaday sidaa la sheegay inuu qof kastaaba fikirkiisa cabiri karo. Laakiin ka saxaafad ahaan annaga muhiim buu noo yahay, oolad moodo inta badan inaan lagula dhaqmin saxaafadda, haddana muhiim weeyaan in qof kastaaba fikirkiisa cabiro.
Xildhibaan Cabdirasaaq Heybe Xuseen iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland uga mahadceliyey kulankan ay soo agaasimeen.
Maanta innagu waxaynu qaadanay dimuqraadiyad, waa wax furan, cid lagu la odhanayo ha ku hadlin ama ha sheegin ama ha doodin ama la afduubaya midna ma jirto.
Awalan waxaan u mahadnaqaynaa guddidan xuquuqal insaanka ah oo suuro gelisay maanta inaynu halkan isugu nimaadno. Wax badan kolley odhan maayo. Sideedaba xuquuqda aadamuhu, qofka xuquuqdiisu waxay ka bilaabantaa un markuu dhasho ayuunbay ka bilaabantaa. Xuquuqdaasina dee mid la kala leeyahay oo lab iyo dhadig iyo siyale midna maaha, waa xuquuq siman weeye.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi furay gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Mustafe Cali Cusmaan.
Kulanku waxa weeye kulankeenii saddex biloodlaha ahaa aynu kaga hadli jirnay xorriyatul qowlka ama de sidii uu qof walba oo muwaadinihi u soo bandhigi lahaa, uu cabiri lahaa si xor ah fikirkiisa.
Intaa kadib waxaa la guda galay doodo la xidhiidha xorriyadda hadalka iyo caqabadaha ku godaaman saxaafadda Somaliland iyo tallaabada ku habboon ee looga bixi karo.